Degmada Wanlaweyn sanadogii laha dhaafi horumarada ku hana qaadeen waliba ku mid ee maalgelinta ganacsiga iyo hirgelinta goobo dalxiis. Beerta dalxiiska Wanlaweyn waliba ayay ku mid etaa goobo dalxiiska iyo nkooyayaan bulshada intiyo badan qaarshona iyo nkooyayaan nasiimo. Haddaba waano qaar ku mid ee dadkii dalxiiska nkooyayaan beerta oo iyo la hadaleen Warteelka Arlaadi.
Arlaadi waxaa idin leeyahay maasha Allah. Runtii halkan waxaan u imaaday inaan ku dalxiiso, aan jawi iyo waqtiga ku qaato iyo asxaabteyda. Beerta waxaa waaye waxaa loo imaadaa dalxiis, sidoo kale inaan waqti ku qaadano halkan aan ku dalxiisno, saasaan u imaaday insha Allah.
Kidhowi Arlaadi geeg maan ka faraxsanay un beerta dalxiisanka soo ban ani ciyaalkay waqti qurxan ka qaadane.
Arlaadi horta aad iyo aad umahadsantaan. Meelun waa inkooynay owka an qaas ahaan nabadoon awdhiid aha waa inkooyey dalxiis ini beerta oo degmada Wanlaweyn leto ini anay oo kibaashaalo shaahi ka dhamo kubushiin ka dhamo iya inkooy, laakiin way aano geel aano loo walaagii ad fadaaso meelun laku haleeyo kubushiin abitaan wal walbo laku haleeyo. Marka way taas kusii wanaagsana idaacadun oo kormeerka ninka koyti odkaan qaadaaso waylana aad iyo aad mahadsantaan meel kastoo dal iyo dibad kuroogtaan jira oo jooga.
Magacayga waxaa waaye Zakariya Cabdi Axmed, waxaan ahay dhakhtarka isbitaalka Walaweyn Hospital. Runtii aad u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa u imaaday waa inaan waqti ku qaadano oo maxaa lahaa iskaga casriyeyno habeenkii ilaa iyo waqti dambe ku gaarna maalmaha jimcadoo kale. Runtii waa meel nasasho oo loogu talagalay inay dadka ku nastaan isbuucii lasoo dhaafay stresskiisii iyo buuqiisii loogu nasto. Runtii maanta dhakhtar kalaa meeshaan ku macsalaameynay oo nagu soo booqday degmadan Walaweyn. Runtii inaan macsalaameyno dhakhtarkaas waxaa ugu imaanay beertan. Runtii waana macsalaameynay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Arlaadi Media waa ku dhowahay. Waxaan ka imaaday dalka dibadiisa, waxaa joogaa 2 week. Magaceyga waa Toor Axmed Maxamed Xasan. Xasuumaad weyn ka helay isbitaalka weyn Walaweyn General Hospital. Maantana waxaa waqti ku wada qaadanay asxaabteena dhakhaatiirta iyo kulli beerta raaxada. Xasuumaad weynaana ka dhacda meesha, ilaa haddana waqtigaa kusii wada qaadanayna weli asxaabta. Aadaana soo dhaweynaa, waa beerta raaxada aaday u horumartay. Walaweynna waxaa rajeynaa marar badan inaa imaado beerta raaxada, beerta caanaha, insha Allah. Marar badan waa soo booqan doonaa insha Allah. Wax weyn ay igala dhigan tahay inaa imaado Walaweyn. Markii ugu horeysaa imaadana ma ahan, mar hore aan hore u imaaday, laakiin markii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxaa rajeynaa meeshaan iyo meel ka weyn inay horumarkii qaado, inay sii tilaabsato. Marar badan waa imaan doonaa. Mahadsantihiin adinkan Arlaadi Media.
Raxiim Yuusuf Maxamed Rasmi Ruuxi, Warteelka Arlaadi, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.